Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray Istaraatiijiyadda Caafimaadka Qaran ee Bulshada, taas oo ah qorshe muhiim ah oo sanadaha soo socda lagu hagayo horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka. Daahfurka munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, agaasime waaxeedyada ka kala socday wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo marti sharaf kala duwan, kuwaas oo dhammaantood muujiyey taageeradooda ku aaddan hirgelinta istaraatiijiyadda cusub iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya hay'adaha dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah. Istaraatiijiyadda Qaran ee Caafimaadka Bulshada waxay leedahay muhiimad gaar ah oo dhinacyo badan taabanaysa, iyadoo xoojinaysa helitaanka adeegyada caafimaadka aasaasiga ah, isla markaana diiradda saareysa in bulshada oo dhan, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, ay helaan daryeel caafimaad oo joogto ah. Sidoo kale, waxay door muhiim ah ka ciyaareysaa ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin, iyada oo la adeegsanayo wacyigelin, tallaal iyo adeegyo caafimaad oo la gaarsiiyo bulshada. Sidoo kale, istaraatiijiyaddan waxay xoojinaysaa iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga ah. Madaxa caafimaadka bulshada ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamuud, ayaa soo bandhigay istaraatiijiyadda caafimaadka qaranka, taas oo door weyn ka qaadanaysa horumarinta caafimaad ee dalka.
Istaraatiijiyadan wax badan ay xalinaysaa. Waxaa ka mid ah in caafimaadka la daadajiyo ilaa iyo community level la gaarsiiyo, si dadkeenna ama dadka baadiyaha ku nool ama meelaha aan la gaari karin oon caafimaadka lahayn loo gaarsiiyo, ay kadibna maaragtay u helaan servicekii ayagoo maaragtay laga fiirinaayo culaysyada haysta. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay wax la yidhaahdo laba kaadir ka badan inaysan waddankan ka shaqaynayn, oo loo yaqaano community health volunteers iyo female health workers. Wixii hadda ka dambeeya ma jiri doonaan wax la yidhaahdo other cadres. Sidoo kale, in la align gareeyo dhammaan muxuu ahaa qarashaadka ku baxaayo dowladda meelaha kala duwan inay noqdaan one pooling fund ah oo meel isugu yimaado, loona helo muxuu ahaa in community health workerska uu qayb fiican ka qaato.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Cabdiqafaar Xange, ayaa bogaadiyey dadaalka lagu diyaarinayo istaraatiijiyaddan, isagoo tilmaamay inay fure u noqon karto hagaajinta adeegyada caafimaadka.
Annagana waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, qayb ka ahaado daahfurka qorshaha iyo istaraatiijiyadda caafimaadka ee la yidhaahdo Somali Community Health Strategy, Health Community Strategy, oo macnaheedu yahay shaqa yacni caafimaadka oo la daadajiyo oo sida u hooseeya loo qabanayo oo at community level oo guri to guri la qabanayo oo hooyooyinkii ay qabanayaan. Saasaan u fahmay female health workers, hooyooyin xirfadlayaala oo trained ah oo guryaha ku qabanayo oo bulshada dhexdeeda intaan hosbitaalka la soo gaarin, si caafimaadka loo gaarsiiyo meesha ugu hooseysa oo loo badbaadiyo hooyo la badbaadin karay xanuun yar iyo ilmo maaragtay dhalanaya. Aad iyo aad iyo aad bay u tahay yacni shaqo dadka qabanaya oo Shukri iyo Samsam iyo gabdhihii halkan ka hadlay aan aaminsanahay inay ugu jiraan farxadda ay ka helaan marka ay qof hooyo ah caawiyaan ama cunug yar oo maaragtay markaa dhalanaya ay badbaadiyaan, ee aanay ugu jirin shaqo ayaga income soo gelisa. Marka wasaaradda iyo ka soo qaybgalayaasha iyo partnerska iyo cid kastoo ka qayb qaadatay aad ayaan runtii ugu hambalyeynayaa.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar, ayaa caddeeyey inay ka go'an tahay hirgelinta istaraatiijiyaddan iyadoo la kaashanaya dhammaan daneeyayaasha si loo gaaro nidaam caafimaad oo hufan, loo siman yahay, islamarkaana waara.
Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go-an inay taageerto qaybahaasi ka shaqeeya community healthiga, kuwa volunteerska ah iyo female health workerska labadaba, sidii loo xaqiijin lahaa roolkooda in la aqoonsado, in la xoojiyo iyo in joogto uu noqdo roolkooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay istaraatiijiyadani idinka ayaa iska leh, waa mid qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxa ay xaqiijinaysaa xaqa aa u leedihiin caafimaad tayo leh, siman oo maxay ahayd la gaari karo. Xaqa u leedihiin ayay xaqiijinaysaa, ayadoon loo eegeynin qofka meesha uu joogo iyo xaaladda uu ku sugan yahay, ayadoon loo eegeynin. Si wada jir ah waxaanu dhisaynaa Soomaaliya oo maxay ahayd guri walba uu heli karo adeeg caafimaad, hooyo walba ay heli karto daryeel caafimaad, canug walbana uu fursad u heli karo inuu noolaado, bulsho walbana ay noqoto bulsho xooggan oo caafimaad leh.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.